Uunsinoo ka baxaya guriga.
Uunsi buu ka baxayaa. Daaqadda waxaa saaran, Cabdulqaadir ow, daaqadda waxaa saaran raadiyo yaroo muus yaroo slow ah uu ka baxayo.
Ha. Yaa.
Daaqadda waxaa saaran raadiyo muus yaroo slow ah uu ka baxayo.
Ariyaa caawa halkaa i geeya oo waxay rabta maandhaan ay dhex dhiga. Haye.
Deetana halkii haddaan fadhiistay oon sidii u fadhiyo, albaabkii aan gabadha ka sugayay inay ka soo gasho. Marka waxaan sare, talo maxay kuu sheegi rabtaa? Talo ma warbay kuu hadashaa? Talo ma hablihii la dilay la sheegayay bay kaaga warramaysaa? Ma madrasaday rabtaa inay kuu raacdo? Aniga maskaxdaydu meelo kale ka fikiraysa.
Haye, guys, yaa soo galay idinla tahay? Adkaatay. Anaaba ula hadda waxa ii sawirantay anoo qolkaa jooga muusikeer ka baxayo la ciyaarayay. Yaa. Shake it, baby, shake it, shake it. Ku soco. Adkaatay.
Albaabkii gabadha aan ka sugayey waxaa ka soo galay inan dheer oo subxaana aladii khalaqda suu u eegyahay.
Hmm. Ha.
Inankii haddaan saa u eegay waa inankii maalintii gidaarka aan ku arkayey.
Haye.
Markaasuu kursi baan ku fadhiyey, kursigii kay kaga soo horjeeday ee xabadda ahaa ee faqadka ahaa intuu soo fadhiistay ayuu igu yidhi, ii waran, ma fiican tahay heblaayo?
Ha.
Markaasaan ku idhi yaa. Markaa waan khalkhalay, waan naxay. Waxayna ahayd dee qofkii u horreeyey ila hadlay afkii kala qaada ayuu ahaa.
Ha.
Markaasaan ku idhi yaa.
Hmm.
Markaasuu yidhi isteji, waxa weeyaan anigaa halkan kugu balamiyey. Maalintii gidaarka aan taagnaa adigan kuu taagnaayo ku sugayey. Waxaan doonaya inaan wax kuu sheego. Inta aanan wax kuu sheegin waxaan rabaa inaad slow dance yar ila ciyaarto. Slow dance.
Yaa.
Ha. Markaasaan
Adkaatay madikoos baranba.
Ha, anagoona isbaran ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa intaynaan hadalkaba furin slow dance yar inaad ila ciyaarto.
Ha. Adkaatay. Hablo ma ka yeeli leydin nin aydan saqoonba guri kuugu soo galay? Slow. Yaa, slow maxaa? Slow dance maxaa ku xiga? Slow kiss baa ku xigta. Maxaa ku xiga? Dhexda in lagu qabto. Waxaa ku xigta in lagu wareejiyo. Waxaa ku xigta in lagu soo dhawaado. Waxaa ku xigta guurgurushaa ku xigta. Adkaata. Waan yeeli laa waa oohinta ma yeelan, waa qosolka iska yeela walaalayaal. Oohinta taabta. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi markaa naxdintii iga badatay, talow ma lagu arkaa?
Mm. Mm.
Talow reerkiina ma ku arkaan? Talow maxaa dhici doona? Talow jab sidee abaa soo socdaadi aan lahaa. Wadnuhu rog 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 ilahaa. Mantag baa soo qabto sidii qof mantagayo afka qabto. Masuul arar suuligii waa kan halkan gal. Suuligii baan gal. Cuntaba maa soo cunino. Cuntaba maa soo cunino. Waxba igama imanaya naxdintii iyo dee waxaan kadiska igu noqday iyo reerkaygu iyo aan ka baqayo wadnihii xoogga ii garaacayay weeyaan.
Mm.
Suuligii baan galay, waxbaan iska soo waayay.
Mm.
Waxaan ku uhi walaalo maxaad iga rabtaa? Aniga waa lii dilayaa. Reerkayagu waa reer dabeecad xun. Haddaan anigu saa u sii taagnaado hadday igu kaa arkaan maanta adduunka igu dambaynaysa. Waxbaan saa isugu daba dhigaya.
Mm.
Markaas wuxuu leeyahay "No, isteji isteji isteji, neef qaado,
Mm.
neef qaado, isteji, waan ku fasaxaya, waad iska baxaysaa, laakiin in yarun ila ciyaar. In yar baan u baahanahay, slow dance yar ila samee."
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan siri ninkan ha ku fasaxee. Kolley maanta waad dhimanaysaayo, maanta waa maalintii adduunka ugu dambeysay. In yar la samee, bal slow dance yar la samee.
Take it easy buu ku dhahay.
Daansigii yaraa haddaan la sameeyo saa isku ruruxayo, wuxuu damcay intuu gacanta saa iisoo qabto dhexdana uu i qabto uu saa iila jaaso ayuu isku dayay.
Adkaatay. Balaayaa ii sawiran. Ku soco.
Dabeetana waxaan ku uri may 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 may, hay soo dhowaan, hay taaban.
Mm.
Markaasuu yiri okay waayahay, isdeji. Waan baxayaa haddaba waan baxayaa baan leeyahay, haddaba waan baxayaa.
Mm.
Anigaa kula ciyaara. Markaasuu yiri intaanad bixin hal kelmad baan kuu sheegaya. Anigu waan ku jeclahay, reerkayguna way ila kaa jecel yihiin.
Mm.
Waxa weeyaan dad badan oo aniga i jecel way jiraan, laakiin anigu adigaan ku jeclaaday. Madrasadda maantaan imanayana waxaan eegayay waqtiga aad timaado madrasadda halka adigaan kuu taagnaa. Waxaad siisaa boostadaada, waraaqaan kuu soo dirayaa, waraaqaha iiga soo jawaab, waqtina ii samee.
Ha.
Aniga waxaan u akrinaya waxa igaga weyn inaan ku idhaahdo anigu waxaan rabo oo ah intaan baxayo anigu aan libdhayo halkaa fadhi Ha soo bixin, hal maryaynu guriga ka soo wada bixin. Waxay ila tahay in laygu hayo diirad oo lay arkayo.
Haye.
Ha soo bixin. Markaasuu qoslay, wuxuu leeyahay maya, istaji. Halkii buu igaga hadhay anuu saa u gariirayaan xaafadda iyadii tegi. Maalintii ku xigtaba waraaqaa iga daba yimi, waraaquu iisoo diraa. Waa nin aad jacaylka iyo romantiga u yaqaano. Wuxuu iisoo qorayaa kelmado jacayl, wuxuu iisoo qorayaa geeraaro, wuxuu ku soo cabirayaa quruxdayda, wuxuu ku soo cabirayaa jacaylku qalbiga iigu hayo, wuxuu ku soo cabirayaa intii yareyd aan la joogay inuu adduunkaba farxadda igu dhammaystirnay.
Haye.
Warqadaha markaan akhriyo anigoon wada dhammayn, ila waan baqayaa, gurigii baan ka baqaya, ayaan qaarkood gubaa. Warqadda markaan dhammeeyo meel ma dhigto iyo kayde, waan gubaa. Maalintii dambe inankiyo sidii waraaqihii uma jawaabo, waraaqaha isagu iisoo diro baan akhriyaa.
Haye.
Maalintii dambe baa aroos ayaa guri habaryartay leedahay ka jiro, habaryartay inanay dhashay baa la aroosayay. Deetana waxaa la rabay gabarh toddoba saarta.
Mhm.
Hooyaa loo yimi, waxaa la yidhi gabadhana siiya. Markaa qof aad u xoog furan oo cuntadana aad ugu khatar baan ahaa. Gabadhana siiya, gabadha ha soo toddoba saarto. Hooyo markii hore way diido, adigu markii dambe ogolaatayo. Waa magaalo kale, markaa magaaladii kalaan tegey.
Mhm.
Cabdiqaadir oo anoo madbaxa ku jiro cuntadii samaynaya ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay kii hore waxbaba ma ahayne, inaan qortu laba taa ka tahay, timuhu saa u yar yihiin, muraayado xidhan, indho waaweyn, san dheer, af yaroo qurux badan, dhuuban, aad u labisan, dee aad tacajabaysa suu u eegyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Aduu qiyaastii magala bakaarahaasi markaa. Aan kaa xidho.
Inankii markuu halkaa ka soo baxay, Cabdiqaadir sida qof maansa qabsatay oo kale ayaa noqday. Inankii baa saa ugu qalalay, isaguna uu soo socdo, tallaabaduu saa u dhigay dhinacaana u noqon kari waayo, dhinacaana u noqon kari waayo.
Haye.
Isagana waxbaa qabsaday, anna waxbaa i qabsaday.
Haye, another one.
Inantii na dhex fadhiday marna isagay eegtaa, marna anigay eegtaa. Markaasaan inantii markaan ka degdeg uga soo jeestay.
Haye.
Inankii wuu iska noqday. Anigoo yaabanoo leh acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, inanku muxuu ahaa? Ayaa hablihii waxay igu yidhaahdeen maalintii ku xigtay, inankan gurigaan ku soo tustusaynaa.
Haye.
Hablihii baan raacayo, gurigii baan soo aragnayo, indho kuul baa ii marsan, indho waaweyn oo qurux badan baa le, indho kuul baa ii marsan.
Haye.
Malkhamad aad u qurux badan baan xidhanahay. Guntiino yaroo qurux badan baan xidhanahay, hooyaday ka soo fogaadayo, dee aroosna waan joogaayo, aad baan u labisanahay.
Mhm.
Deetana anagoo guryihii soo aragnay oo aanu ka nimiyo aan furaash halkana saa u jiifo ayaa halkaasoo kale waxa ka soo baxay inankiioo foodhinaya.
Yeah, in a Q40 40. Yeah.
Ha, inankiioo foodhiyaya halkaa ka soo galayo. Albaabka markuu saa u istaago, muftaaxa ii dhiib uu yiri, gacanta saa u soo taagay oon arkay. Markaa kac baan isiro, lugahayga markaa ayaa yar banaanaayo, lugahaaga asturo. Soo kicidaan saa u soo kacay, manaan soo wada kicin, jiifkiina waan ka soo kacay, halkaa dhexaan ku qalalay.
Adu marka masuuxitaan baad qabtay.
Markaan arko waxbaaba igu dhegayaba inankaa haddaan arko waxbaaba igu dhegaya, maasaa igu dhegaysa.
Adkaatay, waxba kugu jiray jiitaa.
Isaguna sidii buu ku qalalay furihii, gacantiina ma celin, mana soo wada taagin.
Haye, wallaahi sheekadan shaax bay u baahan tahay. Haye, adkaatay.
Hablihii meesha taagnaa markaasaan isyar bar qabto, maradii sii jiito, isagii iska baxyo. Hablihii alla raali hoolaalo, maad ka naxday, waan ka xunahay inaan ajaanaba kuu soo gelino, isagu xitaa uu naxay, waxaan moodaynay muu mooday inaad nala joogto, raalli how, sorry sorry bay igu leeyihiin. Waxay moodayaan inaan ka naxay, dee anoo jiifo lugahaygu yar bannaan yihiin, inankan ajaanabka ii soo galay, laakiin aniga wax kale ay jiitay.
Haye, marka wax ma dareemaysaa? Dubaaxis. Ma dubaaxinaysaa?
Way dhaaftay, way dhaaftay rooyalo.
Yaa.
Dhibaaxis way dhaaftay. Waxba wada gebigeygiba qof wadnuhu istaagay oo kaloo dhaqdhaqaaqi daayay baan ahayba, mudubaaxis baa ii hadhay.
Haye, xaggaad joogtaa imanka?
Meel dhexaan marayaa. Deetana waxa dhacday Xaggaad joogtaa kulaha.
Haye.
Waxaa dhacday iska meeshii iska joognayo, halkii iska joogjoognayo, ee gooray galabtii ahayd annagoo meel balakoona fadhinon hablihii la fadhino ayaa waxaa noo yimi inan kale ee oo inankan au adeer u yahay laakiin ay isla eegyihiin.
Mm. Mm.
Kan maasadu way qabanaysaa adeer waxuu ah, kanoo imanaya adeer loo yahay.
Mhm. Haye.
Inankii markuu noo yimi ayuu wuxuu yiri "Salaamu calaykum, iska warrama. Ow, maanta bureeqaa bay idinla fadhidaa, gabadh aad u qurux badan. Magacaa?" Markaa maan hadli jirinoo dee gabadh guri uun ku soo dhex kortay baan ahaayo, qof sida loola hadlayo, sida loogu jawaabayo. Markuu i arko, qofku ila hadlo, waxaaba ka biqi jiray in walaaladay arkaya.
Ma inan kalaa markaa?
Waa inan kaloo saddexaad.
Acuudu billaah.
Anigii ku idhi nin qurux badan baan ahay. Cabdiqaadir Royal hadduu i arko xitaa uu iska kasoo ag dhiganaya kursiga. Ma aha inamadoo dhan. Royalkaasi hadduu i arko kursiguu isoo ag dhiganaya.
Ya. War anigu haddaan kaa dambeeyo baan ku raacayaa, haddaan iga soo horbaxdano. Anigu qumaney qumaney tilmaam qumaney leexi ku soco.
Lagugu dhufay. Way dhaaftay Royal oo qumaneeye. Deedna waxa dhacday inankii isagoo halkan nala taaganoo kookoole intuu saa noogu soo taagay ee gabadhii la fadhida leedahay annagu hablaana kookoolaha ma cabnay, faanta noo keen.
Mm.
Oo uu qol halkana gelayo faantadii ka soo qaado, kursina soo agdhigto, gabadha magaceeda ii sheega oo iyadii u sheegayso ayaa halkaasoo kale inankii ka soo baxay.
Mm. Mhm.
Faantadii uu ii dhiibayo ayuu inankii halkaa ka soo baxay. Faantadii maan qabsan, waxaan ka baqay dhalada haddaan qabsado inay iga dhacdo. Ma aha kan hadalka badan ee ag fadhiya, laakiin waxaan arkay inankii mucjisada ahaayee markaan arko waxay qabsan jireen.
Haye.
Inankii acbaar meeshii taagnaayo uu iska tego. Habeenkii markay labadii wiil isku tageen ayuu wuxuu ku yidhi adeero, thank you una.
Mm.
Wuxuu ku yidhi adeero, adeero, gabadhii maanta heblaayo la fadhiday waan ka helay, waan jeclaaday.
Almaxbuub, thank you. Yeah. Mm.
Umuu jawaabinoo haddana maalintii dambe ku yidhi adeer, gabadhaa heblaayo waan ka helo, gabadhaas waa gabadhaada qurux badan, waan jeclaaday. Kii hadalka badnaabaa odhanaya.
Haye. Mhm.
Markaasuu ka aamusan sir, waxaan ku weydiiyey maxaad iiga aamustaa markaan ku idhaahdo heblaayo waan ka helay?
Mm.
Markaasuu yidhi aniguba waan jeclaada, waan ka helay. Markaasuu yidhi labadeena kii nasiib leh ayaa guuleysanaya. Challenge bay galeen labadiinana, maaragta.
Haye.
Labadeena kii nasiib leh baa guuleysan doona ee dagaala.
Mm.
Arooskii baa sii dhammaanayo. Habeenkii dambe markay ahayd ee adigu sawiro la qaadqaadayay, labadooduba kaamaray wateen oo yiri kaan ku sawira, warahay sawirina iga daayo, maya aan ku sawira, maya isawiri maysid. Markaas waxay idhahdeen waayahay, adreska boostadaada noo qor.
Haye.
Adreskii boostadaan u qoray labadiiba. Cabdiqaadir oo xaafadeedii baan tegey, labaduba waraaqay ii soo diraa.
Haye, adkaatay wallahi.
Inankan inankan
Labadu maana isku adeer ahayn.
waa isku adeer, way isleegyihiin, waa dhalinyaro.
Haye.
Inankani challenge bay galeen be. Inankan markaa hadalka badani, waan ku jeclahay, qalbigaad ku taallaa, wadnahaad ku dhex taallaa, waad ka dhex mudan tahay, fallaadh baad ka noqotay, waxaas iisoo qora.
Mm.
Kan laakiin kale wuxuu iisoo qoraa hadal yaroo degan, iska waran xaafadda, ka waran reerka, ka waran carruurta, ka waran naftaada, ka waran habeenkii si fiican moo seexataa, si fiican wax moo cuntaa, noloshaadu waa sidee, hadal yaroo saasa. Weligii waan ku jeclahay iyo waan kaa helay iyo waxaa ma soo qora hadal jilicsan.
Haye, labadaa nin keebada raaci leedeen hablow? Ka kale wuxuu kuu soo qorayaa, muxuu kuu soo qorayaa ka kale?
Waan ku jeclahay, waan kaa helay, wadnahaad ku dhex taallaa, waad ka dhex tustay, falaadh baad ku noqotay qalbigayga, wuxuu saas waxbuu saa u soo daldalaya. Baad baa sida hadalkiisa.
Haye. Haye, kan kalena xaafaddu kaa wareysanayaa.
Xaafadda, caafimaadkayga, naftayda, inaan wax cuno, inaan seexdo, sidaan ahay, maalinteedu siday tahay, ha u xog wareysanaya.
Ma dhakhtar baa?
Ha, waa dhakhtar. Waa digtoor ka yare marka caafimaadku barta.
Mm.
Deetana labadii wiil qoraaladoodii waxaan ka helay, keebaad idinku qoraal keebaad qaadan lahayd? Maka hadalka badan mise digtoorka?
Mm.
Soo sheega.
Haye. Ka hadalka badan bay leeyihiin.
Inankii ya.
Ka hadalka badan bay qaateen.
Walaa xawla.
Haye.
Inankii kalena wuu ii soo qoraa isna waraaqihii kii romantiga ahaaye, ma garan, islow dhaas, isna waraaqihii wuu ii soo qoraa.
Mhm. Haye. The Balqiis in the building. Soo dhowow quruxleyda.
Walaashay qaali, qalbi to qalbi, thank you.
Inankii kalena waraaqihii iisoo qoraa, iyadoo waraaqihii saddexdii waraaqood ay iisoo dhacaan oon boostada kala soo baxo oo aan markaan akhriyo gubo oo aan gurigii sidii u joogo. Aroortii 6da markay tahay, Cabdiqaadir, oo baan albaabada maydhaa oon daaqadaha muraayadda ah tirtiraa, daaqadahaasaan u baxaa, daaqadahaasaan tirtiraa. Gabadh aad u dhex yar baan hayo, cuntada waa layga ilaaliyaa, badan ma cuno, shaah layma siiyo. Cuntada waan la dhuumanaayo, haddii anoo cunto cunayo kale qof soo galo cuntada waan qariyaa. Cuntada marka aan cunayo waxay ahayd dhaqan inaan lagu arkin cunto adigoo cunaya.
Haya.
Aad baan u dhex dhuubanahay, luga yaroo burbura baa leeyahay, qumane yar baanahay, timaha intaan laba tin ka dhigaabay halkaa dhabarka iska marayaan. Guntiino yar baan xidhaa yar, dhar yar yar baan xidhaa dee markaa la xidhan jiray. Allaahuma mustacaane, gabadh aad u qurux badan oo qoortu laba taa ka tahay oo weji qurux badan oo aad u cado la yiraahdo ma raashiyaanba inantani Soomaaliba maahe baan ahay.
Haya.
Nin dowladdii Siyaad Barre ku jira oo xaas loo laba carruur leh un baana arkay.
Haya.
Maalinta dambe ay arkay dhowr aroorood anoo daaqad saaran oo daaqad masaxaya.
Haya.
Islaan jaarkaa buu yimi, wuxuu yidhi gabadhan yare reerkan ee fariidda ee habeen kasta daaqadaha subax kasta aroortii hagaajisa baan rabaayo, xaafadoodan ka doonanaya.
Haya. Haya.
Reerkaygii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa, gabadha i siiya, anigu xaas baan leeyahay, laba caruuraan leeyahay, dowladdaan u shaqeeyaa, wadankii baan ka shaqeeyaa, dowladdaan u shaqeeyaa, nin reer qansaxoo reer qudhaca baan ahay, gaadhi markaa laan loo barabuutay, gaadhiganaan idin siinayaa, marka u horeysa gabadha halay siiyo.
Haya.
War maya, gabadha balukaadi baa lagu yiri, reer baad leedahay oo naag baad leedahay, gabadheeda horta hadda ku siin mayna, stop.
Haya.
Beetana odaygii iska tegiyo, islaamaha jaarku islaan kastaaba wiilkeeda ila rabta. Hooyaday waxay leedahay naagtan yar ee maalin kasta nini soo doonanayo ee islaamaha jaarka oo dhan heblaayo heblaayo heblaayadaa haya, iyadaa istuso intay halkaa hormartay qumanay leexi toosi tiraahda. Waxaan iyadaaba keensataba, iyadaaba nimanka goormay la soo ballantaa, goormay la soo hadashaa.
Haya.
Markaasay habartay waxay leedahay ma dhowo, ma dhowa tani ma dhowo, waxay kuu soo jiidi doonto iyo waxay kuu soo wado meelaha xitaa nimanbay daaqadaha kala hadashaa.
Mhm.
Habaryartay markaa waxay ku qalqaalinaysaa hooyada inay tooshkii soo qaadato.
Ilkaha kaa tirso.
Haa.
Ma ku laglaganaya?
Maba aqaanin.
Markaa qiyaastii laglagasha ma jirtaa?
Ma jirto. Yaa u tegay Cabdiqaadir oo lagugu dhufeeyey.
Mm.
Gacantayda xitaa qof gacanta weli kamaan salaamin.
Mm.
Halkii haddaan joogo oo aan gurigii sidii u joogo ayaa waxa dhacday inan markaa isaguna waxaa jira madrasada hortiisa istaago xoogaa yar sarkhaan oo faamilkana ah oo la yiraahdo meher kuma dhalano, waa shayba dee igu waashay isagoo xaafadooda u tego yiri gabadhaasaan rabaa, gabadhaa halay doono. Oo aabahay ii maanta dambe igu yiri aaba reerkaasaa ku soo doonay, gurigana kama baxdid mana hadashide, ninkaas maadaa la soo heshiiyey.
Mm.
Cabdiqaadir oo noloshu hadday sidaa ahayd, hooyaday habaryartee maalinta dambe waxay ku tiri gabadhaada ninka noocaasa ee la yiri meher kuma dhalan ayay doonaysaa, markaa intay ku ceebayn lahayd naagtani oo ay dangaladaas ku dhabarka kaaga jebin lahayd oo lagugu sheekaysan lahaa oo ay dhexda kaa jebin lahayd oo sidan kaa jebin lahayd, naagtan si uun u gal ama nin sii ama lugaha ka jebi.
Mm. Haya.
Iyaday xaaladii halkaa taagan tahay gabadh habaratay dhashay u timi, waxaa tiri warkuma kuu war inankii hebel ahaa waa digtoorkii inankii hebel ahaa ee gabadhaada uu jecel yahay, waraaquuna u soo diraa, boostadayna kala soo baxdaa, waraaqahaasay akhrisaa, xaaladaasaa jirta.
Haya. Mm.
Waxaan guriga ugu galay hooyada gabadhii kule khayr Allaha ku siiyo, waxsan baad sheegtay, puu dhabarka ka sii dhirbaaxayso u ducaynayso, ee Ilaahay kaa ku barakeeyo, maantunbaad war khayr la ii sheegtay.
Mm.
Inankii digtoorka ahaa ee markaan arko maansadu i qabsan jirtay ee jacaylkiisa aan saa u da'ayey ee qoraalada yaree kooban iisoo qori jiray. Wuxuu iisoo qoraa markaa sanad baa dhammaaday oo wuxuu iisoo qoray warqad yar buu iisoo diro sidii kaadh oo kale ah. Wuxuu ku soo qoray heblaayo hebel hebel waxaad siisaa 365 maalmood oo farxada oo nolola oo jacayla oo barwaaqa ah. Isagu kelmado saasoo qurux badan unbuu soo qoraa.
Mm.
Een, Ninkaas ayay rabtaa. Hooyo waxay la hadashay habaryartay bay la hadashay. Markaa ninkaasi waa habaryartay dumaashigeed.
Mm.
Habaryartaydii gabadheeda aroosaysee lay diray dumaashigeed weeya. Wal ninkeedu la walaaliya.
Mm. Haye.
Habaryartay bay la hadashay, waxay tidhi: "Naa gabadhii saasaa la yidhi, ninkaaga ku noqo oo wiilkaasi hadduu doonayo ay arrinkaasi run tahay weligu soo celi."
Mm.
Inankii baa lala hadlo, wuxuu yidhi: "Waa run, gabadha waan jeclahay, waan doonayaa, balse 2 sana iiga hadhay jaamacaddii. Labadaas sano waxaan rabaa inaan shaqaysto, xooggayga markaan ku shaqaysto gabadha anigu aan doono."
Mm.
Waxaa lagu yidhi: "Yaraankii reerka adigoo ah, annagoo hanti kuu leh, walaalahaayo kaa wada weyn ah, annagaaba gabadha hadda kuu doonayno." Waa laysoo doonay.
Mm.
Waa laysoo fadhiistayoo waa laysoo doonoo guri kalaa laygeeyo, meher qurux badan baa dhacay markaa. Laima weydiin aniga ninka ma rabtaa, laima weydiin ma la sheekaysataa, laima weydiin.
Mhm.
Hadalkii habardaagtay keentay isaguna uu sheegay baa laigu siiyey.
Haye.
Aabahay markaa muu doonayna, wuxuu igu lahaa: "Reerkaas waa reer dumar badan, meesha dumarku ku batana waa laga fogaadaye, iska daa aabbe." Hooyana waxay lahayd: "Inankaas annagaaba reer qansax isku aho, cidba loo dhaafi maayo, kaasaa la siinaya."
Haye.
Inankii mehersaday, arooskii iyo gelbiskii baa dhacay.
Haye.
Intaanu gelbisku dhicin, markuu imehersaday, guriga markuu yimaado waxaa laygu dhahaa: "Dhegayso gabadhay, fadhiga fadhiiso oo weliba xaggan albaabka xigta fadhiiso, isaguna xaggaa shishe ha fadhiisto si aanu u aragno inuu kula hadlo, xitaa gacantaada inuu saa u taabto."
Haye.
Waa ninkaygiiyo mehersan, ii mehersan waa layga ilaalinaya. Albaabka fadhigu ha furnaado, albaabka agtiisa kursi dhigo, markuu kuu imaanayo halkaa ha fadhiisto, wuxuu ku weydiinaya ha ku weydiiyo, deetana ha iska baxo.
Haye.
Inamadii baa soo gala oo waxbay qaadanayaan, TV-gii bay tegayaano. Wiilkii waxba uu weydiin kari waaye.
Maxaa rabtay inuu ku weydiiyo?
Dee waa odaygaygii weeyaan, waa ninkaygii.
Markaa in wax kaala hadlaad rabtay.
De maya, inaan xitaa de wax annaga noo sira ka sheekaysano, wax noo sira xitaa kama sheekaysan karno.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markuu halkaa marayo oo uu meeshii sidii u fadhiyo ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa, waxbarashada maxaad jeceshahay inaad barato?"
Mm.
Markaasaan kuri: "Kombyuutar baan rabaa inaan barto, wax kale harqaan." Markaasuu: "Jaamacadan dhigto anigu ayaan kaaga soo raadinaya kuleej harqaanka ah si aan waqti u wada helno, inaguna aynu wada hadalno."
Haye.
Waayahay, hooyaanu sheego, waa sax bay igu tiri, gurigaaga adoo iska joogaaba tolanaysaayee ha kuu soo egeego. Kuleej harqaana ayuu isoo diiwaan geliyey.
Mm.
Kuleejkan waxbarasho uma tagee, kafeteer yaroo ka soo horjeeda oo chickenka iyo chibiska lagu sameeyo, jibis aan fishka lagu sameeyo baan tagnaa. Kursi yar baan leenahay, jibis iyo fiish baan dalbadaa. Isagu doctoor weeye, waxaa la shiilshilay, waxaa suuqa lagu cunay ma lagu shiila ma cuno. Joornaal buu iska soo qaataa, wuu ii sheekeeya. Marka waxaan ka sheekaysanaa carruurtaan dhali doono, sidaan u dhali doono, magacyadaan u bixin doono, markaan aqal geli doono, islow kasta u horeysaan isa siin doono. Waxaan ka sheekaysanaa sheeko un, wax ayagu markaa ma dhaafsiisna.
Haye, kuma soo soqo.
May, meeshu waa waxa weye meel public oo la fadhfadhiyo weeyaan, hal kursi baan iska leenahay.
Mm.
Halkaasaan isku ag fadhinaa, baska ka soo raacaa, baska gurigaan soo raacaa, gurigaan imaadaa. Hooyo waxay u taadanaa: "Horta miyaadan adigu wax tolin?" "Xagaan wax ka tolaa? Ninkaygan maantii hore soo ag fadhiya la soo sheekaysanaya."
Haye.
Sidii haddaanu ahayn baanu aqal galnay maalintii dambe. Markaa habaryartaydii arooskii inanteeda aan tegayo, guri weyn oo fiilaa degan, qayb yar oo ka go'an fiiladoo saddex maqsina baa nala siiyey. Saddexdii maqsin baa naloo goglay. Hooyo say tahay bay iisii gelbisay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Haye, iga adkee Faadimo, iga adkee lagugu dhufay. Dadkani kama helaan inta jacaylkii waxaas markay adkaatay jeceliin. Maasha Allah xitaa ma dhahan moogtahay adi.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Mm.
Sariirta marka la goglay hoostiisa waxaa la dhigay furaash, furaashka waxaa lagu goglay mara cad.
Haye. Yaa.
Furaash baa la dhigay furaashka hooste sariirta markii la goglo, sariirta hoosteeda waxaa la dhigay furaash. Furaashka waxaa lagu goglaa mara cad.
Maxaa lagala doonaa?
Maradaa cad waxaa la rabaa in kalarkeedu isbedelo subaxi.
Wayaa bedelaya. Marka waxaa haye.
Deetana aroortii unbaa
Markhaati ahaan adkaat.
Deetana aroortii baa waxa dhacda.
Maxamed ma loo dhigi jiray talo markhaati ahaan ku lahaa. Ku soco.
Dabeedna aroortii unbay noo yimaadaan. Habeenkii marka taleefonka uu soo diran taleefonka qabto, taleefonka aan ugu sheego inaan taleefonka dhigu igu xanuuneen, uu iga naxaa maadaama uu jecel yahay.
Mm. Haye. Yaa kaama na- kaama naxee ee lacag baan ugu jirin.
Dabeedna way way igu jirtaaye, uu iiga naxaa, uu ii turaa.
Simikaarka ka maran. Ku soco.
Uu ii naxaa, uu ii turaa.
Mm.
Deetana waan iska seexanay habeenkii koowaad. Aroortii ma islaamuhu noo yimaadaan, gogashii ma laydinka qaaday, iska warrama. Gogashii unbay eeg eegaano mise waa maaya daraxaal, waa siday u gogle.
Haye.
Habeenkii labaad sidoo kale, habeenkii saddexaad sidoo kale. Inan baa markaa ila joogtay toddoba saarayso. Inantii baa igu tiri, waxaan ku weydiiyey islaamaha kan kugu wareegaya waxbay kaa rabaane, ishagaajiyo, istoosi, meesha ceeb ha ka qaadin.
Mm.
Oo walaala, maxay rabaan?
Hmm.
De waxay rabaan go'an cad in qaybo ka mid ah ay red isku beddesho.
Acuudu billaahi.
Deetana waxaan ku yidhi, dee walaala, maxaan sameeya marka taleefonka laigala soo hadlo dhigaha ay xanuuno, maba adkeysan karayo, xanuun baa idhahda neerfaha ay kace. Markaasay igu tiri, "Naa xanuunka almars dhaafiyo, islaamahani aday meesha kuu fadhfadhiyaan, meesha fadhfadhiyaa isbahalkiye."
Haye, sato wuxuu xanuun baa. Dadkii la lahaa.
Cabdulqaadir, waxaa ayo lagugu dhufay xaaladdu markaa way igu adag.
Dadkii la odhan jiray, dadkii la odhan jiray malabku waa macaan. Haddaad xitaa wax dhanaan.
Marka lasoo gurayo xanuun tahay oo shinnidu kugu dhegdhegaysaa. Malabku marka lasoo gurayo, haa, markaa sidaa way ula soco.
Haa, marka la soo gurayo. Haye.
Deetana xaaladdu way igu adkaatay, waan xanaaqay. Isagii baan u imi, waxaan ku uri islaamaha kan meesha jooga aniga maxay daba dhigay, maxay iga rabaan, maxay? Wuxuu igu yidhi isdeji, dhib ma laha.
Hmm.
Cabdiqaadir oo makiinadii uu gadhka ku xiirayay, makiinadii uu gadhka ku xiirayay xaguu ku jarjari doonaa way idinla tahay makiinad.
Haye. Hmm.
Makiinadii uu gadhka ku xiirayay buu soo qaatay. Wuxuu igu yidhi anaa farsamaynaya, anaa dhammaynaya, adigu waxaa tahay qofkaygii, waxaa tahay gabadhaan soo jeclaaday, waxaa tahay gabadhaan adduunka ka soo doortay, waxaa tahay xilahaygii, waxaa tahayna anigu waan ku ogahay, waxaana waa waxay caado iyo dhaqan u leeyihiin dadkani. Markaa waxba inaan buuqno, inaan qaylina, waxaasoo dhan ma aha, waan u fudaydinaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii bay gaadhayo. Habeenkii markay gaadhay, goy caddaa iyo furaashkii dhulka yaalay ayaanu nimiday.
Hmm. Hmm.
Haddaanu nimi, anigu sidii baan aho, waxba iskama kay bedelinoo taleefonka markaasaa laygu soo diro, haddaan madax xanuun dareemo madaxa ay xanuunayaan dhaha.
Hmm.
Wuxuu sameeyey laba farood oo farihiisa ka mid ah ayuu makiinad intuu ku saray, halkana kaga saray, halkana kaga saray, ayuu goy ku shubay dhiiggii farihiisa ka da'ayay.
Haye.
Gacmihiisii buu ii jarjaray si aanu anigu aanan u xanuunsan oonu aniga xanuun ii dareensin.
Haye.
Wuxuu xamilay isagu.
Maasha Allah dhaha. Dee maasha Allah dhaha. Eg, markaan idiin naxariisana xitaa maasha Allah ma jirto moogtaa. Inkastoo naxariis aanay meesha oolin.
Wuxuu ii dareensiiyey intaan anigu xanuun dareemi lahaa inuu isagu gacmihiisa jarjaro oo dhiiggiisa uu ku shubo go'a kan, islaamahana waxay rabaan uu siiyo.
Hmm. Hmm. Ole kuma naxariisto. Haye.
Xaasid baa tahay adigu ya. Deetana islaamihii baa subaxii yimiyo, alla way mashxaradeenoo, way qaadeenoo, go'ii bay qaadeenoo, lolololololog baa la leeyahay, rasaas baa la ridayaayo, xadhig halkan ay ku wadheenoo.
Hmm.
Anoo shaawarka ka soo baxay unbaa lay saa lay qabto, laygu ag mashxarado. Islaamahan maxay ka mashxaraday? Anigu waxanba ma fahansani.
Hmm.
Waxanba anigu ma fahansani.
Haye.
Islaamihii iska dareere, intaasay rabeen, intiina qaate.
Haye.
8 casho maalintan guri lahaa oon toddobadii ka baxay, maalintii sideedaad ayaa gurigaygii waxaa soo galay laba gabdhood.
Hmm.
Labada gabdhood boorsay wataan, mid kastaaba boorsay wadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Isagii bay la hadleenoo, ii waran walaal, ma fiican tahay, xaaladaada soo ma wanaagsanid, maasha Allah. Way iska galeen gurigii, qolkii jiifka ma ahee qol kale ayay boorsooyinkii iska dhigteen, furaashyo qolka yaalay bay iska jiifsadeen. Ma galnaa guriga, ma soo galnaa walaal, see tahay adigu?
Waxba cidiima weydiin. Gurigu waa gurigaygi aniga laysoo guursaday.
Haya.
Labada gabdhood mid bay wax isku yimidna waa walaashi.
Haya.
Iska joogeen maalintii cuntadoodii baan u geeyey.
Hadday walaashii tahay xaqba kuguma laheen. Dumaashidaa inay gurigaaga soo gasho ma xaq baad ugu leedahay? Meesha doontay seexanaysaa. Ilaa qolka hortida seexanaysaa bee. Yeah.
Madumaashadii baa qolka hortada seexanaysa.
Of course.
Way soo guriga iska soo galeeno, way iska seexdeeno, cuntadoodii bay iska cuneen. Maalintii way joogeen, maalintii labaad way joogeeno, maalintii saddexaad inantii kale way tagtoo waxbarashay lahayd, laakiin dumaashiday gurigii toos bay u degtay. Way shaqaysaa, shaqaday tagtaa, way ka timaadaa, qolkaa loogu geeyaa cuntada. Qolka marka cuntada loogu geeyo, weelka qolkay kaga dhex tagtaa, qolkaa weelka laga soo qaadaa, qolkaasay seexataa.
Yaa u geynaya ka soo qaaday tahay?
Aniga dee.
Sidii qof kale u geynaya naleedahay waa loo geeyaa, yaa ka soo anaa u geeya. Saan ku fahno lagu dhufaya.
Haa, cuntadii qolkaan ugu dhex geynaya, weelkii qolkay kaga dhex tegaysaa, weelkii qolkan ka soo qaadaya, gogasheedii ay ka tagtay anaa sii goglaya, qolkii anaa u sii hagaajinaya. Ilama hadasho, ima salaanto, iska waran ima tiraahdo, maxaad qabtaa ima tiraahdo, way iska baxdaa, way iska soo gashaa.
Maasha Allah, gabadh fiican baad tahay. Haa.
Lacag badan ma haysano oo odaygaygu waa ardayo. Lacagteeraan helno khudaarta waxaan u soo iibsadaa jumla ahaan, furuudka oo kale jumla ahaan baan u soo iibsadaa, khudaarta kale jumla ahaan baan u soo iibsadaa. Sabaayad bay jeclaayeen reerkayaga iyo reerkan ay qabaabo, sabaayad badan baan dubaa. Hilibka neef intaan soo iibsado laysoo.